Tokenka la yidhaahdo Sei ayaa waxaa siyaaday faa'iidadiisa, wuxuuna kor kac u dhaafay $0.21. Tokenkan wuxuu ka leexday suuqa crypto marketka oo isagoo hadda dhexda kaga jira xaalad shucuurtiisu aad u liidato, sidoo kalena walaacna uu ka jiro dhaqaalaha guud ee caalamka. Kala iibka ama isdhaafsiga tokenkan wuxuu kor u dhaafay 10% maalin gudaheed. 4 saac ugu dambeeyey wuxuu kor u kacay 16%. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Fiidnimo wanaagsan saaxiibayaal, kusoo dhawaada channelka. Insha Allah muuqaalkan waxaan rabaa inuu kala wadaago warbixinada ugu dambeeyay suuqa crypto marketka. Ugu horreyn waxaan fiirin doonaa priceska iyo shucuurta suuqa. Marka xigana waxaan eegi doonaa saadaasha laga baxshay tokenka la yidhaahdo Sei token ayaan fiirin doonaa, oo pricekiisa lagu sameeyey saadaal iyadoo laga eegay dhanka technicalka iyo dhanka fundamentalka labadaba laga fiishay. Marka intaana bilaabin saaxiib, haddaad muuqaalka ku cusubtahay, ugu horreyn subscribe noo saar, haddaa ka heshay like noo saar, sidoo kale faalo hoos noogu reeb, noona sii faafi. Aad baa umahadsantihin. Ugu horreyn haddaad fiirso suuqa iyo xaaladii sida ini muuqato, suuqa waa dhacay, waa wuxuu joogaa xaalad wuxuu ku jiraa aad dhacsanaan saayidna ma aha, laakiin wuxuu ku jiraa consolidation. Suuqu consolidation ayuu ku jiraa ilaa haddeer meelihii uu gaaray 2 asbuuc ka hor ayuu ku wareegayaa. Waxaana sabab ah suuqa maadaama ay jirto walaac caalamka xagga dhaqaalaha ah, colaada jiraan, waxyaabahaas ayaa qayb ka ah. Tokeno marka dhammaantood minus ay ku jiraan maanta. Markaad fiiriso Bitcoin 103,000 ayay hadda joogtaa, waxay hoos soo dhacday -2.1% ayay hoos u dhacay 4 saac ugu dambeeyey. Ethereum waxay kusoo dhacday 2,439, 4 saac ugu dambeeyey waxay hoos u dhacday -4.6%, aad bay hoos ugu dhacday. XRP 2.13 ayay hadda joogtaa, waxay hoos u dhacday 2.1% ayay hoos u dhacday 4 saac ugu dambeeyey. BNB 640 waxay hoos u dhacay 1.1%. Solana 142 waxay hoos u dhacday 3.9%. Tron 0.27 waxay hoos u dhacday 0.3%. Dogecoin 0.16 waxay hoos u dhacay 5.4%. Cardano 0.58 waxay hoos u dhacday 3.7%. Hyperliquid 35 waxay hoos u dhacday 6.9% hoos u dhacday, aad buu daatay. Bitcoin Cash 473, coinkan aad buu u fiican yahay, hadda wuxuu hoos u dhacaysu ahaa 2.8%, saacadda ugu dambeysay hadda xoogaa kor u kac ayuu sameeyey. Sui 2.7 70, 4 saac ugu dambeysay waxay hoos u dhacday 5.1%. Chainlink 12.6, 4 saac ugu dambeysay waxay hoos u dhacday 4.5%. Lea token 8.9, 4 saac ugu dambeysay waxay hoos u dhacday 0.6%. Stellar 0.24 3 ayay hoos u dhacday percentage. Avalanche 13 17 waxay hoos u dhacday 5.2%. Toncoin 2.94 2.94% waxay hoos u dhacday -1.6%. Shiba Inu 4 0 11 30 waxay hoos u dhacday 4.4%. Litecoin 83 waxay hoos u dhacday 3.2%. Sida inii muuqato marka saaxiibayaal, sabka horaan fiirinaa markastaba, iyagana hadda waxaa ka muuqata inay daateen oo hoos u dhaceen coinanka qaarkood ilaa 5 ilaa waxay u dhexeeyaan 4 ayay hoos u dhaceen. Marka aad bay hoos u dhaceen, kuwana xoogaa adkaysi ayaa ka muuqda sida Bitcoin oo kale weli waa fiican tahay, laakiin Ethereum hoos u dhac fiican baa ka muuqda. Marka waxaana keenaya maadaama arrinta walaac uu caalamka jiro dhaqaalaha xaggiisa, colaada jiraan, suuqyada caalamka o dhan ayaa hoos socda marka laga reebo suuqa shidaalka iyo dahabka. Marka inta haddaan kaga gudbo priceska, haddaan u gudbno shucuurta iyo dareenka maanta suuqa haddaan fiirino, 43 ayay hadda joogtaa, aad buu dhacsan. Haddaan update garayno inuu kasoo hoose ayaa dhici karta. 43 waaba roon tahay. 43 macnaha 50, below 50 hadduu mar yahay, shucuurta ayaa liidata dadka ganacsatada iyo maalgashayaasha suuqa. Marka aad bay u liidataa. Altcoins 19 ayay joogaan hadda, iyaguna hoos bay u dhaceen, 19% ayaa awoodoodu tahay suuqa. Marka intaasi waa priceska suuqa haddaan kaga gudbo iyo xaaladda suuqa. Haddaan gudbo qodobkeena muhiimka ah muuqaalkan ku saabsan yahay, waa Sei pricekeeda, qiimaha saadaal lagu sameeyey coinka la yiraahdo, tokenka la yiraahdo Sei ayaa la saadaaliyey. Waxaa la leeyahay Sei waxay samayn doontaa kor ayay u kici doontaa maadaama gobolka la yiraahdo Miami, Wyoming oo Mareykanka ah guddigiisa stablecoinska uu usoo xusheen Sei, waxay usoo xusheen in lagu tijaabsho stablecoinkooda, in lagu tijaabsho ayaa loo soo xushay. Arrintaasi marka qayb ayay ka qaadatay qiimaha Sei inuu kor kaco. Hadda priceka Sei hadda wuxuu joogaa, wuxuu kor dhaafay sidaan sheegnay 0.1, wuxuu 0.2 ayuu joogaa haddeer markaad fiiriso xilliga. Marka maalinimada Jimcada halkaasuu joogay, haddana wuu ka sarreeya dabcan saan filayo, waa arkaynaa. Tokenkan marka waxaa loo qaabeeyey Inuu decentralized finance-ga, nidaamyada madaxa bannaan sida blockchain-ka, inuu ku shaqeeyo. Waxaa tokenkan uu sameeyey kala iibkiisa aad buu kor u kacayaa oo aad buu mataqaana u siyaadaya. Hadda markaad fiiriso maalin gudaheed hadda wuxuu kor dhaafay, hal maalin gudaheed wuxuu kor dhaafay 10% ayuu kor u kacay kala iibkiisa dhabta kala iibsaday. 16% 4 saac utaan sheegna kor u kacay. Arrimaha marka Khamiistii oo kale markaad fiiriso, qiimaheedu kor ayuu kacay tokenkan. Khamiista ayuu kor soo bilaabay inuu kor u kaca sameeyo. Kabacdina markii loo soo xushay in stable coinka gobolka la yidhaahdo Wyoming, oo ah gobol Maraykan ka mid ah, stable coinkiisa in lagu tijaabshay ayaa loo soo xushay. Markaas ayuu bilaabay qiimihiisu inuu kaco tokenkan. Marka hadda isaga ayaa ugu sarreeya dadka coinanka lagu tijaabinayo ama token lagu tijaabinayo stable coinkan gobolkaas ama loo isticmaalayo. Hadda isaga ugu sarreeya rankiga markaad fiiriso, isaga iyo Aptos ayaa ugu sarreeya, laakiin kuwa tartamayaal kale ayaa jira. Waxaa ka mid ah tartamayaasha kale Sei iyo Aptos ayaa hadda labada ugu sarreeya ah oo tartanka laga yaabo in loo isticmaalo stable coinkan gobolkaas keliya in loo isticmaalo oo lagu tijaabsho ayaa dhici karta. Scorekiisa 30 ayuu hadda joogaa markaad fiiriso. Waxaan ku arkaynaa markaad fiiriso hal Twitterka hoose kusoo qoray gobolkan, guddiga waxa weeye qaabilsan stable coinska gobolkaas ayaa Twitterkooda ku shaaciyey scoreka uu jooga hadeer inuu fiican yahay. Marka waxay leeyihiin waxay usoo xusheen commissionka Sei Network, waxay usoo xusheen in ay ku tijaabshaan inuu noqdo musharax u noqdo stable coinkaas ay soo saarayaan isagoo inuu ku shaqeeyo. Stable coinkan waxa weeye waxa ka waa dollar ayuu ku xiran yahay, one ratio one weeye, $1 isaguna stable coinkuna $1 iyo hal stable coinkana la yidhaahdo WYST ayaa la yidhahdo. Stable coinkan waa isu dhigmaa isaga dollarku, dollarka ayuu ku xiran yahay. Marka scorekiisa markaad fiiriso, Aptos hadda baa ka sareysa 32 ah dhibc ahaan, 30na waxaa ah Sei ayaa ah. Labada token ayaa loo soo xushay marka in tijaabo lagu sameeyo, laakiin tokens kala badan ayaa jiro, fara badan ayuu la socda oo tartan kula jira. Waxaa kamid ah Avalanche, waxaa kaloo ku jirta Sui, waxaa kaloo Base ayaa ku jirta, Algorand, sidoo kale Ripple, XRP, dhammaantood tartanka ayay kula jiraan. Laakiin labadaas ayaa hadda ugu xoog badan in loo isticmaalo stablecoinka in lagu tijaabsho, labadaas ugu badan. Marka commissionka sameeyey ee gobolkan iska leeyahay oo la yidhaahdo Wyoming Stable Token Commissionka oo 2023 la asaasay, waxyaabay ku base gareeyeen soo xulashada waxa weeye muhiimaddiisa waxa weeye blockchainka waxqabadkiisa, shaqadiisa, sidoo kale dadka isticmaala ayay ku base gareeyeen, sidoo kale ammaankiisa ayaa la fiirshay iyo sida computerka ugu shaqeeyo iyo nidaamkiisa uu u dhisan yahay. Intaasaa loo base looga dhigay. Marka labada token Aptos iyo Sei ayaa waxay noqdeen labada token oo mataqaanaa aadka ugu fiican. Sida aan sheegnay, stable coinkan ayaa WYST waxaa backed u ah dollar ayaa ku xiran, backed u ah fiat backed weeye stable coin. Waxaana waa midkii ugu horreeyey oo marka la fiirsho tijaabadii ugu horreysay oo stable coin ay samayso ee dowlad leedahay weeye ama gobol dowlad ka tirsan uu leeyahay weeye. Marka la fiirsho blockchainka, waa stable coinkii ugu horreeyey oo ah ay dowlad leedahay ama dowlad ka socda oo la sameeyo weeye kani. Marka fiirsho hadda waa saan aragnay weeye, waa postigooda soo sheegeen, waa inta hadda aragnay. Stable coinka marka muxuu ku shaqeynayaa? Waxaa loo isticmaalayaa layer zero, layer zero loo isticmaalayaa stable coinkan. Waa layer zero, waxa weeye waa wuxuu ka caawinaa isku xirka blockchainka ayuu ka caawinaa iyo sidoo kale isdhaafsiga xogaha blockchainka ayuu ka caawinaa layer zero kan. Waa layer kale, layer one ayaa jira, layer two ayaa jira, iyagu marka layer zero isticmaalayaan sida ay ku sheegeen extoda qolada Sei. Marka commissionkan xilligu la asaasay muhiim maaha. Waxyaabahay sheegeen ku faraxsan yihiin in commissionku hadda galay tijaabadii inay ku sameynayaan stable coinkooda la yidhaha Wyoming stable tokenkooda, in tijaabo hadda ku sameynayaan ayay bilaabeen commissionku. Tan marka waxay calaamadinaysaa in ay tahay tallaabo muhiim oo loo qaaday xaggaas iyo mataqaanaa stable coinkii ugu horreeyey oo dowladda Maraykanku soo saarto ayuu noqonaya. Tan waxay hoosta sidoo kale tan waxa weeye chapter cusub hoosta ka xariiqaya in mataqaanaa la maalgeliyo, la qaato go'aamo lagu maalgelinayo hal abuurka digitalka ayay waa tallaabo muhiim ah oo tani magaraysaa. Marka sida sheegan waayo qolyahan iyaga stablecoin commissionka gobolkaas sheegan waayo. Marka Sei blockchain waa candidate bay u tahay inay noqoto candidate ama musharax u noqoto blockchain-kani, inuu musharax u noqdo Stablecoinkaas WYST waxay timi kadib markii lagu sameeyey horumarin dhanka nidaamkeeda, lagu sameeyey dhanka horumar laga sameeyey dhanka nidaamka stablecoinska, horumar laga sameeyey. Sidoo kale la asaasay sharcigan la yidhahdo Genius Act oo Mareykanka, oo hadda dhaafay Senate-ka, dhaafay u socda aqalka u socda, oo hadda bandhig ku jira, oo la rajaynayo in codkii ugu dambeeyay loo qaado. Waa sharcigan loogu talagalay in lagu nidaamiyo stablecoinska. Markaas ayaa ay soo xusheen xulashada toontii oo gobolkan u tallaabsaday inuu samaysto stable coins, kabacdina uu tijaabo geliyo oo uu isticmaalo blockchainka si ama networka Sei. Marka la qabsiga sharcigan stablecoinkan, sharciga stablecoinka la Genius Act, wuxuu calaamadinayaa u noqonayaa calaamad mataqaanaa chapter cusub oo lagu ilaalinayo koritaanka sectorkan stablecoinska, kaasoo mustaqbalka ay dhici karto inay xoogsato la qabsiga kambaniyada waaweyn, sidoo kale inay siyaado iyaduna xoogsato hal abuurka mataqaana stablecoinska iyo sidoo kale daahfurnaantooda. Intaas marka waxa weeye waa dhanka fundamentalka la xiriirta stablecoinkan. Dhanka technicalka haddaan nimaadno Sei, markaad fiiriso dhanka technicalka hadda waxaa la isticmaalay laba moving average ayaa la isticmaalay, exponential moving average iyo oo 50 beri iyo mid 100 beri ah. Marka waxaa leeyahay hadda markaad fiiriso, marka ugu horeysay support levelka laba bisha May gudaheedii dhamaadkeedii wuxuu gaaray coinkan wuxuu gaaray, qiimihiisu wuxuu gaaray 0.27 ayuu gaaray. Waa dhamaadka bisha adugu May meelahaas way, qiyaas ahaan waa 10-kii bisha May bilowgeeda meelahaas. Haddeer wuxuu gaaray 0.27 ayuu gaaray. Wuu soo daatay. Marka wuxuu samaystay markaa support level ayuu mar sameeyey June gudaheeda bilowgeedii oo ahaa 0.18 ayuu support level noqday. Hadda marka maalinimadii Arbacada ahayd ayuu mise xoogaa support waa soo daatay, misena Arbacadii oo asbuucan la dhamaaday ahayd ayuu mataqaanaa soo daatay, wuxuuna samaystay misna support level kale noqday, misna hadda wuu laabtay, kor ayuu socdaa. Marka waxyaabaha meelaha hadda isha lagu hayo waxaa ka mid ah hadda 0.21 kaas wuu dhaafay. Hadda 0.21 kaas qiimihiisu markaad fiiriso wuu dhaafay. Hadda wuxuu joogaa 0.22 ayuu joogaa markaad fiiriso. Marka support hadda resistance levelka ugu horreeyay horta wuu jabsaday, waana meesha la saadaalinayo inuu jabsanayo. Wuu jabsaday, hadda wuxuu joogaa 0.11 ayuu joogaa. Hadda misna wuxuu sii jabsaday resistance levelka moving average kale 100-ka beriya. Sidoo kale hadda wuu dhaafay pricekiisu, ma garatay? Marka xaggee la rajaynaya inuu gaaro? Ilaa waxaa laga yaabaa inuu gaaro dhanka technicalka 0.27 iyo meel ka sareysa ayaa laga yaabaa haddii kor socodkan sii wada sii qorayaan oo halkiisa ku qorayaan. Haddii marka pricekeedu uu hadda suu sheegayo intaas soo aragna weeye, 50 beri kor buu dhaafay. Hadda markaad fiiriso qiimihiisa moving average-ka 50 beri kor buu dhaafay. Marka dhanka haddaad fiiriso zone-aha hadda laga fiirsho dhanka haddaan ka eegno relative strength index, haddaan ka fiirno, haddaan ka eegno, waxaa arkaysaa marka relative indicatorka inoo soo gelay zone-uhu hadda ku jira ayaan fiirinaya. Relative strength index haddaan fiirno, zone-uhu hadda ku jira ayaan arkaynaa. Hadda sida inii muuqato wuu soo dhaafay midline-ka. Mar hadduu midline kasoo gudbay, that means hadda wuxuu ku socdaa, waxaa leeyahay zone overbought-ka aadka loo gadanaya ayuu ku socdaa. Waxaa laga yaabaa inuu gaaro, kor dhaafo zone-ahan overbought-ka, inuu gaaro 70 uu gaaro dhaafo. Laakiin haddeer wuxuu soo galay oversold-ka, waa kasoo baxay, zone overbought-ka ayuu soo galay pricekiisu sida RS uu ku tilmaamayo. Marka iyaduna waa calaamad kaloo muujinaysa in tokenkani uu meel sare gaari doono, tokenkan gaarayo asbuucan, ma garatay? Uu meel sare gaarayo asbuucan ayaa loo badinayaa. Marka saadaasha marka waxay leeyihiin waxaa marka dhici karta ay leeyahay hadda territory waa kasoo gudbay ahaa oversold waa kasoo gudbay, RSI gusuna wuxuu sameeyey. Hadda waxaa muuqata inuu ku socdo waddo ah in resistance levelkan uu dhaafay oo ka gudbay resistance levelka. Haddaan fiirno oo ka gudbay hadda resistance levelka ahaa kii ka sarreeyey kan oo uu dhaafay 100-ka beri ee moving average, 100-ka beri industrial level hadda dhaafay muuqato, kor buu socdaa. Marka aad ba hadda kor uu sii socdaa coinkan. Marka aad baa loo gadanaya baa leeyahay coinkan, aad iibkiisu waa badan badan yahay. Marka chance-kiisu inuu halkaa inuu khasaarada ku jira ka baxo, kabacdan uu gaaro 0.27 inuu dhaaf gaaro ayaa dhici karta. Marka levelada isha lagu hayna waxa weeye waa saan sheegnay, inkastuu mataqaanaa hadda leeyahay rajada ay sii xoogsatay. Markaad fiiriso dadka iibsanaya coinkan oo ganacsatada ah, traderska ah, rajadu waa sii xoogsatay kadib hadda markuu dhaafay, markuu hadda ka gudbay zero point ka dhaafay zero point resistance levelkan ah, uu dhaafay 0.21 uu dhaafay, rajadu waa sii xoogsatay. Marka dadka marka traderska marka meelaha isha lagu haynaya waxa weeye haddii uu ku fashilmo oo halkaa hadda waa ka gudbay, almost waa ka gudbay.
Laakiin hadduu halkaas kasoo laabto, hadda uu marayo meesha kasoo noqdo, meelaha isha lagu hayna waxaa laga yaaba waxa weye waa inaa isha ku haynaa 0.8 oo 0.18 oo kale, waayo waxaa dhici karta halkaa inuu hadda kasoo laabto oo dadku faa'iidadooda ka qaataan, oo maadaama bullish hadda joogo oo hadda zone overbought-ka ku sii socdo. Haddii overbought gaaro coinka waa la iska gadaa. Marka isha waa in lagu hayaa pricekiisa hadda. Mar hadduu halkan dhaafay, waa ina isha la socotaan, waayo waxaa dhici karta markuu cabaar kor u socdaba in la iska iibsho ayaa suurtagal ah. Marka isha lagu hayaa, marka zoneyaasha in isha lagu hayo way sidoo kale. Marka hadduu soo dhaco, haddii lasoo gato kale, haddii laiska iibsho kale uu soo noqdo, meelahan kusoo noqon doonaa 0.18 oo kale kusoo laaban karaa, ama wuxuu kasii hoos mari karaa 0.15, support levelkaas uu sii tegi karaa way markaas hadduu soo noqdo way. Laakiin hadda waxa way almost wuu jabsaday resistance levelka 50-ka beriyaha ama 100-ka beriyaha moving average waa jabsaday. Marka tonkan coinkan aad buu u socdaa, waa chance ayaa ka furan in la maalgashto haddeer, inkastoo hadda soo dhaqaaqay, dhaqaaq fiican soo sameeyey, laakiin hadda weli chance ayaa jira la maalgashan karo ama la iibsan karo. Marka intaas ku joojinaya, saaxiibayaal baa mahadsantiin. Haddaa muuqaalka daawanaysa, marka subscribe-ka noo saar, haddaa kan select noo saar, sidoo kale follow hoos noogu reeb. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.